Telefishinka Al Jazeera ayaa saaka goor dhoweyd baahiyey duqeymo dhinaca cirka oo ay dowladda Israel ka geysatay saddex xaafadood oo ku yaala caasimadda Lebnaan ee Beyruud. Sidoo kale ciidamada Israel ayaa sheegay inay weeraro cusub ku qaadeen caasimadda Iiraan ee Tehraan. Weerarada gantaalada iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayaa sii wada bartilmaameedsiga goobaha Khaliijka iyo meelaha ka baxsan, iyadoo laga soo warinayo wadamada Qatar, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka iyo Kuwait inay qabteen gantaalada nooca balaastigada iyo diyaaradaha aan duuliyaha wadin. Baadhitaan ay samaysay hay'adda Amnesty International ayaa lagu ogaaday in dalka Maraykanka uu mas'uul ka yahay weerarkii lagu qaaday dugsi hoose oo Iiraan ku yaala, kaas oo dilay ugu yaraan 170 qof oo u badan gabdho iskuul dhiganayay. Dagaalyahanada dhinaca kale, dagaalyahanada Xisbullah ayaa la sheegay inay dagaallo xoogan kula jiraan ciidamada Israel ee koonfurta Lebnaan, iyadoo dowladda Israel ay ciidamo dhulka ah u dirayso dariskeeda waqooyi kadib toddobaadyo duqeymo dhimasho oo ay ka geysteen dhulka Lebnaan. Dalka Jarmalka ayaa sheegay inuusan ujeedkiisu ahayn inuu ku biiro dagaalka Maraykanka iyo Israel, iyadoo madaxa siyaasadda amuuraha dibadda ee Yurub uu sheegay in dalalka Midowga Yurub aysan diyaar u ahayn inay ciidamo u diraan marinka Hormuz si loo ilaaliyo oo loo furo isku socodka marinka biyoodka Hormuz, halkaasoo Iiraan ay sheegtay inay ka xidhay maritaanka marinka Hormuz cidda ay ku sheegtay cadowgeeda ama taageera dowladaha Maraykanka iyo Israa'iil. Arrintan ayaa daba socotay kadib markii uu madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu ugu baaqay dalalka kala duwan inay maraakiib u diraan marin biyoodka Hormuz si loo ilaaliyo maraakiibta ganacsiga loona sugo amnigooda maraakiibta shidaalka sida ee caalamka. Si kastaba ha ahaatee, jawaabaha uu helay madaxweyne Trump ayaa u muuqda kuwa si buuxda aanu taageerin oo aanu ku farxin. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Truth Social kaga codsaday wadamada UK, Shiinaha, Faransiiska, Japan, Kuuriyada Koonfureed iyo dalal kale inay maraakiib u diraan marinka Hormuz. Laakiin wadamadaas ayaa dhammaantood ka gaabsaday inay kusoo jawaabaan fariintiisa. Dagaalkan saaka ay ku qaadeen ciidamada Israel caasimadda Beyruud ayaa daba socda weeraro isdaba joog ah ay dowladda Israel ku qaaday bariga dhexe qaybo ka mid ah. Dowladda Iiraan ayaa sidoo kale iska caabin iskaga caabisay weerarada uga imanaya Israel iyo Maraykanka. Inkastoo weerarada iyo duqeymaha ku socda ay xawl yihiin, dowladda Iiraan ayaa sidoo kale wacad ku martay inay sii wadayso weerarada iyo ay ku hayso Israel.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.